Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya dagaalkii ugu cuslaa oo mar kale kasii soconaya maalintii labaad oo xiriira deegaana ka tirsan galbeedka gobolka City. Xaaladdu ay kasii daraysaa, Soomaalidii gurmad la-aan ayaa haysa. Mustafa Cagjar waxa uu amray in cidna aysan tallaabo u qaadin. Abiy waxa uu Cagjar amrayaa in Soomaalida laga saaro guud ahaan galbeedka gobolka City si ay ula wareegaan Canfar iyo Amxaaro. Hadda wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal ayaan u eegi doonaa sidee Soomaalidu arrinkan kaga tallaabsan kartaa, maxayse tahay qorshaha dagaal ee u diyaarsan. Wararkaas ayaan saaxiibayaal eegi doonaa oo barnaamijkeena si gaara ugu gorfeyn doonaa. Soo dhawaada. Xaaladda deegaanada Soomaalida ayaa labadii maalin lasoo dhaafay waxay ahayd mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in dagaal culus uu socdo maalintii labaad oo aanu joogsi lahayn. Xaaladdu way kasii daraysaa, waxaana qorshuhu yahay in si deg deg ah wax looga qabto dhibaatadan baahsan ee halkan ka jirto, iyadoo dhibaatada ugu weyn ee halkan ka jirta ay tahay in Soomaalidu ay jab weyn kala kulmayaan oo aanu jirin cid badbaadin karta ama garab siin karta, maadaama maamulkii Abiy iyo sidoo kale qorshayaashii uu ku doonaya uu u hirgelayo. Canfar ayuu adeegsaday, waxa uu u adeegsaday in Soomaali uu ku laayo, waxa uu u adeegsaday in dhulkii Soomaalidu uu ku qabsado. Maanta suurtagalnimadeedu way dhowdahay maadaama aysan jirin cid Soomaali taageeraysa ama u taagan, waana waxa keliya ee la rabo in deg deg looga gudbo. Dhibaatooyinka ugu badan ee arrintan waxa ay muuqataa in hadda ay soo ifbaxayso, iyadoo Soomaalida saaka lasoo warinayo in deegaano ka mida galbeedka gobolka City laga saaray. Garbiciisa ayaa damaca ugu weyn laga qabaa in la qabsado oo lala wareego, waana meesha ugu daran ee hadda laga celcelinayo kooxdan hubaysan ee Canfarta ee gadaal ay ka taagan yihiin Amxaaro iyo sidoo kale Abiy Axmed. War-saxaafadeedyo ay soo saareen dhinacyada Canfarta iyo Amxaaradu waxay ku sheegeen inay iska dhicinayaan Soomaalida, laakiin Soomaalidu way jiiftaa, waa hurdaysaa. Ninkii Cagjar ahaana ma jirto tallaabo dheeraada uu qaaday ama xitaa qorsho kale oo uu ku daray, maadaama xaalad halis ay halkan ka jirto. Xaaladdu way kasii daraysaa maalinta labaad ee maanta oo dagaalku xiriir uu socdo. Soomaalidu hub badan ma haysato, wixii guryihii u yiila bay ku dagaalantay. Kolkii hore liyu booliskii u gurman jirana maanta ma joogo oo hubka dhigis ayaa lagu sameeyey, laakiin way isdifaaceen xoogaa, waxaana laga qabsaday magaalooyin istaraatiiji ah, inkastoo weli dagaalku uu socdo aan la ogaan karin natiijada rasmiga ah. Soomaalida kale waxaa waajib ku ah inay u gurmadaan oo ay caawiyaan Soomaalida walaalahooda, maadaama dagaal culus uu ku socdo, Xabashi iyo sidoo kale Canfar iswatana ay duulaan ku soo qaadeen. Dhacdooyinka lasoo warinaya maaha kuwa dhagaha u roon marka Soomaalida dhulkeeda loo eego, waana wax aanu suuragal ahayn in loo adkaysto. Qofkii dhiigar uu ku jiray xitaa inuu adkaysto way ku adag tahay. Alla ayaanu kaga baryaynaa inuu ka dulqaado gumaystaha Xabashida iyo kuwa kale ee duulaanka kusoo qaaday dhulkan Soomaalida ee aan waxba galabsan, oo kol hore sidan oo kale loogu xasuuqay dad tiro badan, inkastoo sanadkii ugu dambeeyey xaaladiisu ay degneed. Dhanka kale haddii aanu eegno, maamulka Puntland ayaa qoraal dheer uu soo saaray waxa uu ku sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in isbeddel lagu sameeyo ama la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya oo la filayo inuu dhowaan u codeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Puntland waxa ay sheegtay inay isku daygan uu yahay mid meesha looga saaraya dastuurkii lagu heshiiyey laguna bedelayo dastuur cusub oo masaalix gaar ah ay ka dhex arkaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sida hadalka ay u dhigeen. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaan dowladnimo oo ku dhisan wadatashi, wax wada qabsi, wax wada lahaansho iyo nidaam federaal ah, heshiis waa heshiisna lagu yahay, sidoo kale uuna qeexayay axdi qarameedkii shirweynihii Mbagathi Kenya sanadkii 2004 iyo shirarkii waa ka soo baxeen heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2 ee Disembar 24-keedii 2011 iyo Febraayo 18-keedii 2012, ayna ku ansixiyeen magaalada Muqdisho ergadhan 825 xubnood oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bishii Agoosto 2012-kii. Kaasi waxaa lagu meelmariyey dastuurka ku-meel gaarka ah ee maanta heshiiska lagu yahay ama aynu isku fahansanahay. Sida uu dhigaya dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa koowaad, Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah, dimuqraadi ahna kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan, mana jiro waa mana jiri karo daraf keligii bedeli kara. Dowladda Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah, si taas loo gaarana ay muhiim tahay in mar kale heshiis siyaasi ah laga gaaro qodobada hortebinta u leh dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya.
eena ku xusan qodob waa qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad iyo qodobka 9aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, oo ay ka mid yihiin qaybsiga iyo kala xadeynta awoodaha dowliga ah, hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga kheyraadka dalka. Dowladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa oo ugana digaysaa xaaladaha kasoo cusboonaaday tubta dowlad dhiska hanaanka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladdu ugu jiraan waa bedelidda dastuurka kumeel gaarka ah in si aanu Soomaaliya heshiis ah isku haysan meesha laga saaro mabaadi' asaasi ah iyo qaab dhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaasi oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan. Waxaa wax lala yaaba ah beddelka dastuurka ee sharci darrada loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee NCC, iyadoo Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn ku aragtaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqeynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeel gaarka ee federaalka laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalixda gaarka ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobkiisa 1aad iyo 7aad dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaana la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad, 133aad iyo 134aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha sameynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keli ah, saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, murana la geliyo wixii ummaddu ku heshiisay. Waxaa si aanu heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood waa asaasi yihiin. Waxaa lasoo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub, waxaana wax kabedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taasi oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aanu heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee Soomaalida heshiiska ku ahayd burburkii kadib. Dowladda Puntland waxa ay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talo maroorsi khatar ku keeni karta xasilooni iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay muujinaysaa dulqaad, waxay dhigtay gogol wada hadal, waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogoshii wadahadalka ahayd ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore, ra'iisulwasaarayaashii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiiska ah ee qorista dastuurka cusub, fursadaha la siinayo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanta waa hanaanka federaalka iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee heshiiska lagu wada yahay. Dowladda Puntland waxay caddeynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladda ka ah xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneyneysa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Mareykanka, Britain ama UK, Midowga Yurub, sidoo kale Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika, Denmark, Sweden, Jarmalka, Switzerland, Norway, Qatar, Turkiga, Imaaraadka Carabta, in haddii la meel mariyo isku dayga waa sameynta dastuurka cusub aysan dowladda Puntland u hoggaansami doonin, aqoonsanan doonin, kuna dhaqmi doonin wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn. Dowladda Puntland waxay u mahadcelinaysaa dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan wax ku ool ah ka geysatay dadaalada waa lagu jiray dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Puntland Siciid Cabdilaahi Deni maamulka uu hogaamiyo. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij waraadkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh wixii aragtay qaybta hoose commentiga. Nabadgelyo.